Adoo caawa nagala fadhiya musharaxiinta, inaad la kulantaan, tanasul weliba u samaysaan shacbiga Soomaaliyeed, diyaar ma u tihiin?
Annaga taas de golay u taallaa horta, waxaan afkiisa kuma hadli karo, golay u taallaa. Laakiin annaga principal waxaan aaminsanaha kuu sheegaynaa, mar aan wada hadal diidnay ma jirto. Annaga mar kasta wada hadalka waa ogonahay. Beesha caalamkaa ka mid a waxaana weydiiyey, maaha keliya madaxweyne Qoorqoor, dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada reed ka mid ahaa ka mid ah na weydiiyey, odayaashii dhaqankaa ka mid ah. Annaga sideeda wada hadal annaga ma diidan, laakiin hal midaan diidanaha annaga dowladda federaalka, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, dalkan dhibaatooyinka xiisa.
Meesha laba jeer waxaa ku celisay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda. Awe prime ministerka? Maxaa uga leexanaysaa prime ministerka? Isagaaba maamulo ahwa, maxaa uga
Waa ka jawaaba. Annaga mar kasto fiiri, dalkan dhibaatada haysta waxaa ka mid ah labada nin oo sheegay, sababtaan ra'iisul wasaaraha uga hadli waa sheegi doonaa. Labada nin oo sheegay midna ma hadlo, annagana lama hadlo, dadkan lama hadlo, midna ma hadlo lamana arko, midna ma hadlo lamana arko. Mid waa la arkaa laakiin ma hadlo. Waxaa marka annaga la yaabana Ambasador Dinario la hadlaa leedihi, yaan la hadalnaa? Markaan leedihiin wada hadal ma ogashin, yaan la hadalnaa? Oo annaga shacabka Soomaaliya la kulannay qaybihiisii kala duwanaa, waa u gardhiganay, haddaan la hadlaynaa, waa hor fadhinaa, har iyo habeen hor taagannahay. War madaxweynihii aawo? Waa qodob. Qodobka kale, daday soo dirayaan marka mashiinno ah. Maalin nin oday oo odayaasha gobolkan ka mida maamulkan handaday ayado quraan, waxa su-aashii weydiilay adaan la yaabanahay, ayado quraan uu kor akhriyey oo qutiluu taqtiilan uuna dhahay, waxaana quraan noo soo daliishaday. Fiiri dhibka nimankaas ay qabaan, maadaama ayna hadlaynin, qaarkoodna midna aan la arkaynin, hadal iska dhaafe, waxay leeyihiin dadkii kale, waxay leeyihiin ayaga la shaqaynayay, sidaa mas'uuliyadda xil u haysato waa inaad ama isoo ammaanto public haddaad tagto, ama aad dagaal iisoo gasho oo dadka iga soo horjeedo aad la gasho, ama iisoo aflagaadayso. Xil waxaa lagu hay karaa keliya saddexdaas. Qofka iisoo aflagaadaynaya iga soo horjeeda waa qoladan CBB da u bixiyey, waxa waaye waa iisoo handade, waa dagaal iyo afka ama adinkaa la soo gelaysaa. Waa waxa odaygii Cumar ay maalidooda nagu sameeyey, waa isoo ammaanaysaa oo fagaarayaasha iga soo ammaanaysaa, haddii kale xil iimaysanaysa. Marka oday Cumar waxaa is yidhi ammaanta asaga kuma fiicnee, dagaal ku fiican yahay, dagaal nala soo aaday. War oday Cumarow, annaga dagaalna ma qabno, adna kuuma qabno, madaxweynahana uma qabno, taliskiisa nabadsugidan uma qabno. Annaga waxaan rabnaa doorasho fair ah oo xalaal ah oo dhexda taallo oo la wada ogol yahay, oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil iyo 17 beri joogay madaxweynaha dalka ka dhigtay, tii la rabnaa annaga. Waxaan rabnaa doorasho ninkeena noogu dambeeyey ee Xamar soo istaagay yihiin murashaxan ahay oo ku guulaysan karaa rabnaa, isagoo Farmaajo u guulaystay. Laakiin annaga marna ka qaybgeli mayno doorasho la leeyahay ana alxakam wa ana allaacib wa ana almushajic, anaa waxaan ahay taageeraha, anaa gadistay, anaana gatay, wixii dhihi jiray. Annaga diyaar uma nihin doorashana ka qaybgalo.
Maxaa samaynaysaa marka?
Waxaan samaynaynaa inaan dowladda ku cadaadino inay ogolaato.
Noocee?
Dastuurka Soomaaliya noo saamaxay.
Noocee? Sidee u cadaaladaysaa?
Dastuurka noo saamaxayo. Dastuurka wuxuu ogol tanaa ka mid ah inaan dadka la hadalno, inaan mudaharaadno, inaan kulamo samayno, inaan pressureka civilka ah ee dastuurka uu ogol yahay inaan samayno. Annaga cadaawo ma wadno, dowladda ayadaa wado. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha deegaankiisa dhalka handado, odayaal inta soo istaagaan ay dhahaan nimankaas gaalo waa hadlaayo. Waxaa ka sii ayaan daran telefishin asaga uu leeyahay dalka la yidhahdo inuu baahiyo, oon ognahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo leeyahay, inuu baahinayo fariimihii colaadda oo nacaybka iyo karaahiyada ee dadkaas la soo dilay la soo laayo. Waxaan ognahay in dad dowlad goboleedyo ka tirsan la leebal garaynayo oo leeyahay dowladay u shaqeeyaan.
Waxaan ognahay annaga ina leeyahay waa qarandumis oo shisheeye u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay in aayado Qur'aan lagu akhriyo naloo soo daliishaday sidii Al-Shabaabkii, in aayado Qur'aan dhiig lagu banaysta annaga Shabaabaan ku naqaanaa. Intaasoo dhanaan lagu samaynaa, waa aamusanahay. Waxaan leenahay nabadaan rabnaa, wadahadalaan rabnaa, civility aan rabnaa, ilbaxnimo inuu garnaqsaan rabnaa aan taagannahay. Ambassador Diinaari, annaga marka midaan rabnaa, annaga dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ficilka colaadda iyo falka colaadda iyo afka colaadda waxa wada waa dowladda. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan marka mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadka musharaxiinta meeshaas ku jiraa hal wax waa u dulqaadanayaan, waana u sabrayaan. Waxaan u aragnaa inay tahay waliman qafara waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur aan u aragnaa. Waa markii xaqaaga shakhsiga adiga lagu gaboodfalo. Qur-aanku wuxuu nagu tashjiicinayaa waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur, waa xuquuqda shakhsiga. Laakiin dadka Soomaaliya inay ogaadaan xuquuqda alifraad fi xuquuq alcaam, in lagu xadgudbo xaqa caamka ah, in aad gacmaha ka laabato ama aad ka aamusto, waxaa la yidhaahdaa radiila fiqiga Islaamka. Qur-aanku wuxuu leeyahay waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Ma ogola Qur-aanka xaq caam ah inaad isku dulaysa, ma ogola. Saas daraaddeed annaga diiniyan, akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo ilbaxnimo waa noo kala saaran tahay. Waxa aan ka sabrayno, jidaa lagaa xiray, duulimaada lagu diiday, waa lagu dilay, waa lagu xiray, waxaa shakhsigaa waay. Laakiin xaqa caamka waa u taagannahay. Doorashaduna waxay ka mid tahay xuquuqda caamka. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nala ilaashadaan. Hadda ka horaa doorasho la dhacay dalkaana 21 sano oo xukun kaltalis ah iyo 30 sano civil war ay keentay doorasho in la dhaco iyo xukun in la boobo. Xukunka idinkaa iskale, shacabka Soomaaliyeedow, annaga hormooda kugu nahay ilaashada, yaan laynka dhicin. Haddii xukun mar la dhaco lama soo celiyo. U soo taagnaada ilaashada sida shacabka Maraykanka ay Donald Trump xukunka u ilaashadeen, xukunka ka ilaashada Farmaajo agaasimihiisa isugu. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aan kula tartamo doorashooyinka Soomaaliya, waxaa aalaaba caadi noqday in lacago fara badan lagu bixiyo. Shaksi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, dhaqaale fara badanna ma kugu naqaano, ma tiid ganacsade. Nimanka wax doorta ee aqalka sare iyo baarlamaankaba lacagta ay ku soo goleen ay daydayaan oo ay ka doonayaan musharaxiinta. Adiga xaggee dhaqaalahaas ka keenaysa? Haddii aan kuu sii raaciyo, waxaa lagugu xantaa in aad tahay nin saaxiib la ah Imaaraadka. Dalkanna waxaa lacagta la filaya inay soo geliyaan waa labada dal ee Khaliijka. Marka lacagtaas ma aad ku talagelaysaa, aad sugaysaa, mise lacag kale aad haysataa oo aad ku gelaysaa doorashada, ila lacag fara badan loo baahan yahay?
Waa su-aal muhiima dadka.
Horta Ilaahay naga koriyo in doorashadana lacag ay noqoto, lacagtana ajnabi laga daydayo. Ilahay naga koriyo. Waxaana si kori kara waa Soomaalida. Horta campaign oo dhaqaal la'aana ma jiro. Xataa adduunka hormaray ee ilbaxa ah dhaqaalaha waa la regulate gareeyaa. Oo hadda waa aragteenoo markii Maraykan ama Britain ama adduunka la iskugu faanayo fundraisingka uu sameeyey, qofka tartamayo waa millions, boqolaal ah milyan waaye. Laakiin waxay ku baxdaa dacaayadda, advertisementiga, kulamada, dadka shaqeynaya, howlwadeenka, telefishinada, dadka khubarada oo la talin, waxaasay ku baxdaa. Ee dadka codaynaya lacag la siiyo maaha. Annaga inaan ka gudubno waan rajaynaynaa, Ilahay taas inuu naga gudbiyo oo xilligaas aan dhaafno. Labo, waxaan kaloo rajaynaynaa campaignkaas isaga ah oo millioniska la tabarucayo, dowladaha hormara la tabarucayane, dadkoodaa bixiyaan, oo lama ogola in dowlad ajnabi ah, waana xaaraanba. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin u tartamaya xisbiga Labourka leadershipkiisa, hoggaanka u tartamaya, maaha dalka Britain, maaha xisbiga shaqaale u tartamaya, Peter Hain la yidhaahdaa. Donationka la sii, donationkana waa xadidan yahay, 5,000 u badan inta lagu donate garay karo. Iyo nin Hindiya 5,000 u tabarucay, marka ma dhigleen, ma sheegin, wuu ilooba uun campaignkiisiya si uun u iloobay inay dhahaan hebelaan 5,000 ka helnay.
Meeshaasna media xoog badanaa joogo, watch dogs dad la yidhaaha joogo oo dantood dad dalka danta dalkooda dad ilaashadaa joogaan oo habeen u taagan. Se ugu daba jireen waa soo qabteen Peter Haynes 5,000 oo declare gareyn inay jirto oo baan dhag waa laga reebay raiskii, tartankaa laga reebay. Waxaa la waa dhacda adiga. Lacagna waa baxdaa Yurub iyo Maraykan markii la joogo, laakiin waa sharciyeysanta. Waxaan rajaynaynaa marka ayadoo sharciyeysan oo dadka meeshaan fadhiya ay donationkana siinayaan. Ambassador Dinario, waxaa la yidhi haddii fundraising aan samaynayna annaga xisbigeena oo dadweynaha aan lacag weydiisan, dabcan waana weydiisan doonaa. Waxaa la yidhi haddaa Soomaali tiraahdo xisbigaasaan ahay, candidatekaasaan ahaye, waxaa lay siiyo waraaka wax ma hayste iska tagay kuleeyihiin. Laakiin waxaysan ogeyn 10 10 doolar ilaa 30 doolar ayaga ay bixiyaan lacagahan ajnabiga laga keenaayo inay ka fiican tahay kana badan tahay, campaignkeennana sharaf iyo karaamo yeeli. Kuwa ganacsatada ahee hantida aragtale leh yah waa waxa keenay in inta Qadar la tago 10 milyan laga soo qaato dalkaa lagu xukumo. Haddii marka Ambassador Dinario oo inta la baxo 50 milyan iyo 10 milyan Qadar laga soo qaado dalka lagu haysanayo, ayadoona wax aan matalaad ah ama awood kale siyaasadeed ama wax kale aysan jirin, oo awoodda siyaasadeed oo keliya ay tahay 50 milyan ama 10 milyan Qadar ka soo qaaday, kuwii ganacsatada ahay Soomaalida ahayna aysan lahayn, war annaga maa 5 milyan iyo 10 milyan bixin karin oo doorashada Soomaaliya saameyn karin oo baarlamaanku qasbi karin in la regulate gareeyo ama sharci laga dejiyo. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaaliya campaignka dhaqaalihiisa iyo lacagaha ku bixi sharci kama dejin. Markaas waxaa la iska rabaa in la iska gurto sharci haddii la dejiyo meesha waxaa waaye waxaa dhacaysa inaan waxba la qaadanin. Marka waxaan waa isku wada jiraane wax yes iyo no looga jawaabi karo ma aha, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed, waana weydiisan doonaa inay ayaga waxna siiyaan, ayaga inay wax nagu yeeshaan, cidda waxna gashana ayaga inay noqdaan. Taasaa annaga aan rabnaa oonan aanan diyaar u nahay. Waana mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aal.